Yawm الدين. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqitaal. Dadkii Alliya Nabi rumeeyeyow, waxaa laydinku waajib yeelay dagaal. Dagaalkaas laydinku waajib yeelay waxaa weeye dagaal jihaad. Dagaalka jihaadkiihi wuxuu u qaybsamaa laba nooc buu u qaybsamaa. Labadan nooc waxay kala yihiin: mid waa fardul cayn, midna waa fardulkifaaya. Marka gaaladu intay carriga aad ku nooshahay kusoo duusho ay qabsato, qof kasta oo islaama jihaadku wuxuu ku noqonayaa fardul cayn. Marka gaalada waddankeedii lagu duulayo, jihaadku wuxuu noqonayaa fardulkifaaya, oo hadday qayb ummaddaa ka midihii ku duusho, qaybta kaleo ka dhacaya. Waad og tihiin ciiddii aan ku dhalannay ee aan ku nool nahay ee aan ku soo korray waxaa ka jira. Waad ogtihiin, waad og tihiin in dadkeennii xagga maskaxda, xagga muruqa iyo xagga maalkaba laga gumaysto. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda iyo maalkooda. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna, janno inay leeyihiin. Jannadii maxay ku helayaan marka? Jannadii waxay ku helayaan yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Waxay ku dagaalamayaan jidka Alle. Jidka Alle markay ku dagaalamaan ayaa lalayn, iyaguna waxbay laynayaan. Wacdan calayhi xaq, waa yabo Ilaahay dushiisa ahaaday oo dhaba. Ilaahayna saynu ognahay ma guub yeelo wacdigiisa, sidaa ay jirto wey. Marka walaalayaal, qof kasta oo ummadda reer Ogaadeenya waxaa waajiba naftiisa iyo maalkiisa inuu jihaadka xaqa u huro. Sababta oo tahay, waad ogtihiin xaaladda waddankeena halkay marayso, waad og tihiin xaaladda dadkeenna halkay marayso, waad og tihiin xaaladda diinteennu halka ay marayso. Sidaa daraaddeed, naftood hurayaal mujaahidiin, waxaan idinka codsanayaa goob kasta oo aynu joogno, xilli kasta oo aynu joogno, inaynu ahaano kuwo heegan ugu jira sidii cadowgooda ay uga soo celin lahaayeen ciiddooda qaaliga. Walaalayaal, marka aynu cadowgeena la halgamayno, waxaynu cuskanaynaa cibaadada Alle. Sabab maxaa yeelay in cadowga haddii aynu Alle ka biqi weyno, waxaynu noqonaynaa un laba ciidan. Labada ciidanna midkii qalab iyo hub iyo dhaqaala badan baa guulaysanaya. Haddii laakiin Alle aan ku xidhnaano, Ilahay waa ka yidhi subxaana wa tacaala: in tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddii aad Alla u gargaartaan, wuu idin gargaari, gomadiniina wuu sugayaa. Gargaarka Alla ma aha marka Ilahay hanti noogama baahna, inaan xoolo siino uma baahna.